Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiin waan salaamay. Welcome again and again. Haddaad channelkeena ku cusubtahay, please waxaa kaa codsanayna ina subscribe-kii, like iyo commentiga aadan nala dhaafin. Commentiga Caasha aad bay u jeceshahay, like-tana dee bilaash wey, lacag kuguma aha. Subscribe-kana wax lacag iyo wax qarasho kugu yahay ma laha. Aad baa u jeclaan lahay haddaa igu cusubtana subscribe ii samaysay. Anyway, waxaa idiin wadaa gabaraha shalay waxay ila soo wadaagtay qiso. Qisadaas xalay gabadhii iyo aniga waxaa wada hadlaynay 10-kii ilaa iyo 11-kii 40. Gabadhii markii aan la hadlay, qisadana iisoo bandhigtay. Qisadii markii aan aqriyo, qalbada ay xanuuntay. Kadibna gabadhii waxaa isku dayay inaan la sheekaysto. Waxaa sheekaysanayna almost saacad, telefoon ma aha, qoraala ku wada sheekaysanayna. Qisada waxay igula soo wadaagtay Snapchatka. Marka waxay igu tiri, "Suleeqa, please waxaa kaa codsanaya inaad publica iisoo dhigtay, aad magacayga qarisid, aad iisoo weydiisay asxaabtaada, talaa u baahanahay." Gabadhii markaa cabaar sheekaysanayna, aniguna fikirkayga aan siiyey. Waxay igu tiri, "Suleeqa, aada u nafisa, ayaamahan oo dhan culeysa isaana, waa mahadsan tahay. Waxa aa kusii nafisaya, aa kusii degayaa asxaabtaada adigoo ii weydiiyey qisadan." Qisada waa sidaa. Mobilka xaggana kaga qaadan, fahanteen? Xaggaasaa sawirka kaga qaaday gabadha, magaceeda qarinaya. Son maxaa dhacay? Oh. Sug. Because gabadha waxay igu tiri magacayga ii qari. Qofka bini-aadanka ah hadduu ku dhaho magacayga ii qari, respect ahaan waa inaa u qarisaa. You see, waa idiin soo dhigi doonaa. Waxay tiri, "Suleeqa, waa ku salaamay abaayo. Waxaan rabaa qisadan inaad iila wadaagtid dadkaaga, asxaabtaada, ay iisoo public dhigtay, siiba dhinaca YouTube-ka ah." Waxay tiri, "Aniga waxaan guursaday nin 2014-ka. 2015-ka waxaan dhalay wiil. Waa 2 sano kadib waan isxidhay marka, sababtoo ah xanuuno." Af Norwejiga, af Soomaaliga ku qoraya. Marka waxaa isku dayaya af Soomaaliga iyo af Norwejiga inaa anoo fasiraayo idiin sheego. Ii dulqaata, af Soomaaliga kuma fiicna inaa aqriyo, af Norwejina idinkama fahmaysaan. Weligeyna qiso sida tan oo kale ma aqrin. Aniga waxay tiri, "Suleeqa abay, aad baa kuu salaamayaa. Waxaa rabaa fikirkaagina. Asalaamu calaykum Suleeqa abay, arrintan iisoo dhig, ii weydii fikirka asxaabtaada. Anigii ninkayga waxaa isguursanay 2014-ka. Waxaan dhalay wiil 2015-ka. 2 sano kadib waan isxidhay maadaama xanuuna igu yimaadeen. Haddana uur baan qaaday. Waxaan dhalay wiilkayga labaad 2018-ka. Ardayad baa ahay, haddana waan isxidhay. Markaan isxidhay wiilkayga kadib ayaa waxaan isku dayay, markaa iskuulkayga dhamaystay, iskuulka sare dhamaystay, jaamacad may gaarin, inaa uur kala yeelano, because ninkaygu wuxuu jecel yahay ilmaha badan, aniguna ilmo badan baa rabaa. Maadaama uu ninkaygu yahay aabbo wanaagsan, reerkiisii anigaba iga taxadiraa oo aadna uu ii jecelyahay. Waxaan isqabnaa 10 sano, nolosheena aada u faraxsannahay, laakiin cilad baa igu timaaday. Waxaan yeeshay," bay tiri, "uur. 14 wiig marka ahayo uurka iga soo dilmay. Kadibna dhakhtarkaa u tagay. Dhakhtarkii markaa u tagay waxaan ku idhi, ilmahan wuu iga soo dilmay, maxaa qaldan?" Marka waxay tiri, "Uur kale ayaan qaaday, ilmihii haddana wuu iga soo dilmay. Dhakhtar baa u tagay. Anigu waxaan jiraa," bay tiri, 34 sanaa jiraa. Dhakhtaraa u tagay. Dhakhtarka wuxuu igu yiri, da-dii waxaa kugu soo socoto overgang alder. Ani af Soomaali ma ku garanayo. Waxaa kugu soo socoto da-dii dumarka ilmaha ku adkaanaya inay dhalaan, aysan ilmo dhalin. Wuxuu igu yiri, sanad ayaa haysataa, sanad gudihiis hadaa uur ku qaadi weydo, wixii ka dambeeya sanadkaas ilmo kalema dhali karaysid, because waxaa kuugu soo degdegtay da-dii, waxaa kuugu soo degtay xilligii dumarka ay ku joojinayeen dhalmada." Gabadho caadada way heshaa, gabadh 34 jira weeye, laakiin anaga Soomaalidana badanaa dhiigga dhaqso helnaa, dad nafaqo kusoo kormanihin. Cadaanku waxay dhalaan 50 wixii ka dambeeya, 42, 40 iyo dhowr, 50 xataa cadaanku way ku dhalaan. Laakiin ilmaha 40 wixii ka dambeeya haddaa ilmo ku dhashid, wuxuu u badanayaa ilmo xanuunsan. Waa sida ay dadku qoreen dhakhaatiirtu, aniga ma aha. Anyway, gabadhi waxay tiri, arrintii aada uga naxay, qalbada ay xanuuntay, because waxaa ogahay ninkaygu inuu rabo inuu ilmo badan dhalo. Ninkaygii ayaa arrintan la wadaagay. Waxaan ku yiri, "Xabiibi, waxaa laigu yiri sanadkan haddaa dhali weydo, sanadka ku xiga ilmo dambe ma dhali karaysa. Da-dii waxaa kuugu soo degdegtay ee dumarka ku joojinayeen inay dhalaan." Okay, ninkayga aad baa wejigiisa uu isku bedelay, aad buu u naxay. Aniguna, waxay tiri, 10 sana isqabnaa, noloshayadana waa ku faraxsannahay. Anigu moo dulqaa, ma ogoli, bay tiri, in naag liila guursado, maadaama uu ninkayga raba inuu ilmo badan dhalo. Aniga ma ogoli, bay tiri, mana raba in naag liila guursado, ma rabo, qalbadeyduna ima siinayso. Ninkayga waxaan ku iri, Waa ku jeclahay, aadna waa jeceshahay, dad isku faraxsanaa nahay. Anu ilmo dambe ma dhali karo. Haddaa ilmo u baahan tahay, choiceka adaa iska leh. Qalbada ay xanuunta, bay tiri. Marka anigu naag uma dulqaadanayo, tiri Suleeqa. Haddee lacala ninka wejigiisa waxaan ka arkayaabay tiri astaamo ah inuu raadinayo naag kale mise uu rabo inuu naag ila guursado, naagna uma dulqaadanayo. Gabar waxbarata weeye, gabar isku filan weeye, jaamacaddii hadda u fadhidaa, saddex ciyaalay leedahay, maasha Allah, Allah u barakeeyo. Waxa ay idinka rabto waxaa weeyaan in aad fikirkiina la soo wadaagtaan. Gabadhaasi waxaan ku yidhi, maasha Allah, tabaarakallah, abaayo, 34-aa jirta, saddex ciyaalaa haysataa. Wadankan saddex ciyaal ka badan laguma korin karo, laakiin haddaa garab haysatid, aabbo wanaagsan aa haysatid, nin wanaagsan aa haysatid, why not? Ilaahay wuxuu kuu qoray lama godgadaysid. Marka gaaladan ha aaminin, Ilaahay tawakalo. Ninkaagana waxaan rajeynaya inuu waqti ku siiyo, aad dee uur ku yeelatid, aad stresska iskaga baabi'isid, isagana uusan kusoo boodin inuu naa kula guursado, because xaaladan hadda waa xaalad cusub, xaalad uu ninku markiiba carari karo, uu naag soo guursan karo laguma jiro. You understand me? Marka waxaan iri, waxaan rajeynayaa ninkaagu inuu durbabo ku dhaawicin, uusan naag labaad raadin, uu kula guursanin. Gabadhan waxay tiri, naag labaad hadday hawada soo gasho, aniga waa ka baxayaa, ma u dulqaadan karo. Naaga aamo, uma dulqaadan karo wax naaga. Anyway ladies, gabadhan waxay idinkaga baahan tahay talo. Waxay igu tiri, fikirka asxaabtaada aada ii muhiim tahay, aada iyo aad ayaan idiin baryayaa, usoo jawaaba. Aniga xalay gabadha waxaa wada hadlayn almost saacad. Waxay igu tiri, Suleeqa, waan nafisay, haddana waan kala degay. Asxaabteeda waxay tiri, qisada waxaa kula wadaagay, tiri, adiga, gabar saaxiibadeeya iyo ninkeyga, bay tiri. Suleeqo, dadkii waxay igu wada dhaheen inaa ninkaaga xaaladan markiiba u sheegtid ma ahayn, inaa iska sugtid ma ahayn. Amba waa ku iri inaa iska sugtid ma ahayn, inaa u sheegtid ma ahayn, because Ilaah baa og inaa ilmo dhalaysiiyo in kale. Gaaladan lama aaminayo. Gabadhu aada u yartahay, 34 jir weeye. So inkastoo aniga 34 hadda ahay, ilmaba ma dhaleen, fahant? Laakiin waxaa weeyaan gabadha abaayada ala soo talaya, insha Allah. Hoogee tabaanaha weynaa ka gaaraa. Bye, aadaa idiin jeclahay.